Dhammaan wariyayaasha, muxuu ahaa, waan salaamayaa. Aad baad umahadsantihiin maalinkaad timaadeen. Waxaan joogay Kenya safar ilaa aduu usbuuc ah yaan ku imid. Safarkaas ujeedada u weyn aan waxay ahayd shir baa ka jira caalami ah oo laga hadlayo nabadda Geeska Africa iyo gobolada dhexe ee Africa. Waxaa la qiimeynayay heshiisyadii la gaaray iyo wixii ka hor yimid iyo faa'iidadii ka dhalatay. Marka Koonfurta Sudan, Congo, muxuu ahaa, Central Africa, Chad and South Sudan and Somali Regional State in Ethiopia ama Ogaden, and sidoo kale even Kenya within yani community violence sida loo xaliyey. Marka experienceskii South East Asia ka dhacay, Latin America, North Europe, waxaas idil baa yaa laga faalloonayay. Maxaa ka hor yimid, maxaa laga faa'iiday? Marka qaybliga waxaan ka qaadanay waxyaabihii wada heshiiskii aan galnay aan kala kulanay faa'iido iyo waxyaabihii muxuu ahaa xanibaadyada aan la kulanay. Runtii khibrad badan baa noo kordhay, afkaar badanna waan isweydaarsanay. Shirkaa markuu dhamaaday, maadaama ay tahay Nairobi center weyn oo Geeska Africa siyaasiyiintiisu isugu yimaadaan, kuwa ka imaanaya Soomaaliya, kuwa ka imaanaya, muxuu aha, Jabuuti, Eritrea, Tanzania, Uganda, meelo badan, dowlad deegaanada gobolada Soomaaliya, dowladaha Soomaaliya, waxaasoo idil baa meeshan siyaasiyiin badan marka joogtay. Marka waa siyaasiyiin badan baa kala kulanay. Waxaan la kulanay Jubbaland madaxweyneeda, waxaan la kulanay xildhibaano ka socday Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo, muxuu aha, dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka ku jiray, qaar wasiire hore ahaan jiray. Waxaan la kulanay xildhibaano ka socday Galmudug, waxaan la kulanay xildhibaano ka socday Puntland, waxaan la kulanay mas-uuliyiin ka socday Somaliland. Dhammaantood waxaan ka wada hadlayna waxay ahayd sidii khilaafaadka ummadda Soomaaliyeed loo nabadgelyo looga gaari lahaa, sidii afgarasho loo abuuri lahaa, sidii isbeddelka Geeska Africa dadka Soomaalidu ay u noqon lahayd mid ay ka faa'iidaan oo ay u noqotay inay victim u noqdaan. Sidoo kale waxay naga wareysteen xaaladda Etoobiya ka jirta, nabadda ka dhalatay deegaankan ka nimid, siyaasadda Etoobiya maxaa ka socda, maxaa isbeddelkaas. Guud ahaan waxaan isla garanay in positive ay tahay heshiiskii aan gaarnay oo Geeska Africa ay furo u tahay nabadda ka dhalatay dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku hoos jira ama Ogaden loo yaqaano ama Somali State loo yaqaano. Marka ayaguna ay dhiirigelinayaan nabadda inay sii socoto. Waxay kaloo aan ka hadalnay siyaasadda isbeddelka Etoobiya ka socda, khasaare iyo faa'iida maxuu ka imaan kara. Waxaan isla garanay guud ahaan Etoobiya oo nabad ka dhalato, dimuqraadi noqota, dadka Soomaalida inay faa'iida ugu jirto, marka in la dhiirigeliyo. Taas ayadana saasaan ka garan. Waxaan kaloo ka wada hadalnay fursadda ka dhalan karta nabadda Geeska Afrika abuuranta, dhaqaalaha iyo horumarka laga gaari karo. Intaasoo idil baan ka hadalnay. Sidoo kale waxaa shir weyn ii qabtay oo soo dhaweeyey, muxuu ahaa community-ga Soomaalida ay ku nool, muxuu ahaa, Kenya, khaasatan Nairobi, oo ay qeyb libaax ka yihiin, qeyb dad badan oo ka yimid, muxuu ahaa, dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasoo shir noogu qabtay weyn meesha la yidhaha Sayid Cali Muslim Club, boqolaal kumaanaan qof kasoo qeyb gashay. Annagu fariintaan gudbinayna waxay ay ka tashiga shucuubta inay tahay muqadas, in la xurmeyn laga maarmaan tahay, oo dhammaan qowmiyadaha ku nool Geeska Africa, gaar ahaan Etoobiya ku nool, qolo walba inay ismaamulkeeda haysato, la isxurmeeya, haddii wax naga dhexeeya jirana waxaa si cadaalada loo qaybsado. Marka inay taa kuwa yani sidii loo xoojin lahaa ismaamulada degaanada inay xoogeystaan mooga, weliba lasii awoodoo lasii kordhi mooga inaan la khafiifin. Waxaa kaloo aan ka hadalnay muhiimadda ay leedahay in doorasho xora Etoobiya ka dhacdo oo cadaalad u dhacdo oo madax banaan oo adduunkuna kasoo qayb galo, oo aanay ayna dhicin dhaqankii hore qolo kale in wax ku shubato. Taa inay muhiim u tahay nabadgelyada Geeska Africa guud ahaan, gaar ahaan Etoobiya. Waxaan kaloo ka hadalnay isku xirka dhaqaale Geeska Africa inuu loo baahan yahay, laakiin isku xirka waa inuu noqdo mid ku dhisan cadaalad, qolo walbana ay ka faa'iideyso, qolo gooni ay ku danaysan inta kale ay ka fadhido, ama Soomaali ha noqoto ama Oromo ha noqoto ama Amxaar ha noqoto ama Etoobiya ama Soomaaliya ama Kenya ama Eritrea ama Jabuuti, qolo walbaba inay noqoto fair exchange, yani waxa la iswadaarsanayay inuu si cadaalad ku dhisan yahay, qolo walba ay ka faa'iideyso khayraadka la muxuu ahaataa, qolo walba khayraadkeeda ay xaq u leedahay inay ka maamulato, qolyaha kalena wixii markaa laiska siinaya lagala faa'iideysanayna wax laga heshiiye uu noqdo. Waxaa kaloo aan baaqeenu ahaa in nabaddu ay muhiim u tahay Geeska Africa, in nabadda la xoojiyo qolo walba, shacab iyo dowlado iyo ururo siyaasi ah iyo waxgarad iyo odayaal iyo community-ga, muxuu mas-uuliyiinta diinta, kulligood in la xoojiyo nabadda iyo asgafaradka shucuubta oo laga baxo xilliyadii maaragtay, muxuu ahaa, sardanka iyo cadaawadda la abuurayey. Taas messagekan dadka u sheegnay kaasuu ahaa. Waana u mahadnaqay dowladda Kenya kaalintay ka qaadatay nabadda ka dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida, heshiisiintii dowladda Etoobiya iyo ONLF oo muddada socotay.
Sidoo kale waan u mahadin dowladda Eritrea oo ayadana qeybtii u dambeysay, guushii u dambeysay qaadatay oo Casmare heshiiskaas ku dhalisay aan maanta nabadda loogu noolaanayo dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba Etoobiya. Saad la socotaan, Etoobiya khaasatan deegaanka Soomaalida wuxuu marayaa maanta waddo isgoys ah. Doorashooyinka soo socda waxay u noqon doonaan imtixaankii inay nabad ka dhalato deegaankaas iyo inuu burburo guud ahaan Etoobiya ayay u tahay. Imtixaankaasoo ah haddii doorasho xora oo dimuqraadiya dalkaas ay ka dhacdo oo dadku ay dhiibtaan codkooda si xora oo cidday rabtaan ay doortaanna, rajo waxaa jirta nabaddu inay waarayso. Haddii sida caadada ahaan jirtay qole ay xoog ku muquuniso shacabkana, inuu yani ay khilaafkii soo Etoobiya 100-ka sano xabaduhu ka dhacaysay laga bilaabo ilaa waqooyiga xadka Suudaan ilaa Soomaaliya inuu sii xoogeysan doono oo dhibku sii badan doono. Markaan ugu baaqayna dowladda federaalka ah, xisbiyada siyaasiga ah, muxuu ahaa, waxgaradka, qowmiyaduhu in lagu dadaalo in la abuuro jawi dimuqraadi ah oo doorasho xor ay ku dhici karto oo is-afgarad iyo abuuri kara bini aadamku inuu si siman oo xore wada noolaado. Taasaa keeni karta marka in ay la oran doono Etoobiya xaggee u dhici doontaa, meesha aadi doonto. Shacabka Soomaalida waxay diyaar u yihiin inay doorasho ka qayb galaan, inay cidda doortaan doortaan, in aayahooda ayagu gacanta ay ku haystaan. Taasun baana keeni doonta nabad. Waatay u dhinteen aabayaashan, awoyadan, kumanaan naftahoreyaala u aasan. Naftahoreyaasha ONLF keliya maaha, kuwii WSLF baa u aasan, kuwii jeeshkii Nasrullahi baa u aasan, kuwii waxaa u aasan muxuu ahaa xisbigii Nasrullahi, kuwii ka horreeyey ee dooxatooyinka lagu waday ee weligood dagaalamayay ilaa xalligii Menelik dhulkeena uu yimid. Marka ciyaar kuma iman inaan ismaamulno. Xorriyad baan doonaynay oo weyn, bal inta laga gaarayo ismaamulkeena in la fargeliya diyaar uma nihin. Waanu siyaasiyan iyo aqoon iyo cilmiba waanu u difaacaynaa sidii ummadda iyadoo ayadeeda gacanta uga haysan lahayd oo aan gobernatoriyaal loo soo magacaabin. Taa waa middaas weeyaan. Xagga dhaqaalaha waan ka hadalnay. Xadad beenaad ba reer Yurub iyo gumaysiyadii waagi hore dhulka yimid ay dhex dhigeen dadka Afrikaanka ah. Anna waxaan aaminsanay macno dambe inay sameyneyn. Dadka Afrikaanku waa inay gacmaha isqabsadaan, noloshooda abuurtaan, xadadkan iyo baasbooradan iyo qashka lala orday laiska tuuro oo dhammaan Africa laga bilaabo Muqdisho ilaa Lagos qofka Afrikaanka uusan baasboor u baahnayn, xadna uusan xirayn, ganacsigu furmo, dhaqaalaha la iswadaarsado. Sida keliya Africa ku heshin karta taas wey. Haddii laakiin xadadka beenaadka qiimo loo yeelo, de waa la ishaysanaya, waayo doonista shacab shucuubta kuma iman. Khadad rag intay riyoodan habeen saa u marmariyeen bay ahayd. Marka waxaan anagu soo jeedinaynaa sidaan uga gudbi karno khilaafaadka, ishaysashada iyo gumaysiyada jira iyo kuwii hore u jiri jirayba, dadka Afrikaanku in si xora laisugu furo oo ganacsigu isdhex maro oo gacanta la isqabsado. Laakiin waa inay noqoto mid cadaalaad ah, qolo gooni inay ka faa'iideen, qolada kale gaajaysan tahay. Haddii economic integrationka la sheegayo Geeska Africa, waa inuu noqdo qoomiyad walba tan ugu yar ee ugu aqoon yar ee ugu dhaqaala yar iyo ta ugu badan ee ugu aqoon badan ee dowladnimo soo haysatay waa inay parity noqdaan oo sinmaan. Haddii kale waxaa weye waxaa la oran maayo yani isku dhafni ganacsi iyo muxuu ahaa horumar dhaqaala la gaaraya. Taas anagu waan aaminsanahay, laakiin waa inay noqoto xaq, waa in dadka u sinaadaan, waana inay si cad oo ay u muuqato. Ugu dambeyn, annaga dowlad deegaanka Soomaalida isbeddel weyn baa ka dhacay, nabadgelya ka dilaacday, dadkeena colaad badan baa la dhigay. Waxaan ugu baaqaynaa in la diyaariyo, la bilaabo barnaamijkii dib u heshiisiinta dadka si la isugu caloolfiyoobeyn lahaa. Laba walaala is dishay, waa la isqowracay. Annagu ma aaminsanin aarsi iyo hadda inaan bilowno in laba walaalaa, midna Liyu Bolis bu ahaa, midna OLF askarteedu ahaa, kee la qowracay kee la dayn ma garanayno. Marka waxaan ku baaqaynaa in barnaamij adag oo ay ka qaybsho dowlad deegaanka, xisbiyada siyaasiga ka qayb galaan, odayada, culamaa diinka, haweenka, dhalinyarada, in la bilaabo oo dadkii sidii colaadii dadkan la dhexdhigay ay ku baabi'in lahayd, dhulkan xukunka la isku haysta loo joojin lahaa. Muxuu ahaa taa iyada waxaa weye barnaamijka ugu muhiimsan oo hadda aan bilaabi doono. Waana usoo jeedinaynaa dowlad federaal, heer federaal iyo heer muxuu ahaa deegaanba, in dealing with the past waxa Ingiriiska lagu yirahdo dalkeena laga bilaabo. Waxaa kaloon soo jeedinaynaa dadkeena oo hadda waa inay u dhaqaaqaan dhulkooda si ay ugu noqon lahayn. Dadkeena ku nool dibadda, dalkeena wuxuu u baahan yahay maalgelin buu u baahan yahay, aqoon buu u baahan yahay, dhismuu u baahan yahay, inay kusoo noqdaan, lacagtooda keenaan, deegaanadooda dhistaan, hormariyaan. Dowlad dhexe iyo adduunka wax ka timaada laiskuma hadlaya, shucuubta ayaga dhulkooda dhista, dhulkeena inaan dhisana nagu baaqaynaa. Sidoo kale ganacsatada degan Soomaaliyeed ee Kenya degan, hataa Kenyaanka, hataa shucuubta kale oo Geeska Africa, Dhulka Soomaalida waa dhul baaba-ay oo aan dhisnayn. Waan soo dhaweyneynaa in ganacsiga uu soo galo oo investment lagu sameeyo, investors from Kenya, from Sudan, from Djibouti, from Somalia, from Eritrea to come to the Somali region. Waan kugu baaqaynaa, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay kaalaya, suuqa xorta waan furaynaa. Waxaan rajeynaya dowlad deegaankuna inay fududeyso. Sidoo kale qaxootigeena jooga dalka Kenya muddo badan buu jooga, way ku mahadsan yihiin dowladda Kenya say usoo dhaweysay, aad baan ugu mahadinaynaa. Waktigii la celin lahaa inuu joogaan aaminsannahay. Kuwa doonaya inay halka degaan oo meeshooda joogaanna, dowladda Kenya waxaan rajeynaya inay ogolaatay inay adduunkaba hadday muddo qaxooti meel deganaado integration baa loo sameeyaa. Inta diyaarko inay soo noqotana waxaan maqlaynaa in hadda barnaamijyo loo diyaaray ku noqonayaan. Waxaan doonaynaa barnaamijyada inay noqdaan dadku muddo badan ba dalkooda kasoo maqnaayeen, xoola ma haystaan, in loo diyaariyo barnaamijyo macquula, dhulkii degi lahayn dowlad deegaanku ay u diyaariso, gacan in la siiyo muddada transitionka ay ka baxayaan qaxootinimada intay dhulka kala qabsanayaan. Shacabkana waxaan leenahay dadkiina soo dhaweeye, dadkiina idinka maqnaa weeye, in la kaalmeeyo, dhul la siiyo, lasoo dhaweeyo. Taasna waan ugu baaqaynaa qaxooti.